Enzo Maresca oo sharaxay sababta uusan Garnacho u safin kulinkii Manchester United. Tababaraha Chelsea Enzo Maresca ayaa daaha ka qaaday in qorshihiisa ahaa inuu qaybta labaad ciyaarta garoonka soo geliyo Alejandro Garnacho, balse xaaladaha lama filaanka ah ayaa bedelay qorshahaas. Garnacho wuxuu diyaar u ahaa inuu soo galo, balse markaas Wesley Fofana ayaa codsaday in la bedelo maadaama uu daalay kadib muddo dheer uu dhaawac ku maqnaa, ayuu yiri Maresca. Markaa waxaan go'aansanay inaan keeno Malo Gusto halkii aan Garnacho siin lahayn daqiiqado ciyaar ah. Qorshihii hore wuxuu ahaa inaan Garnacho fursad siiyo. Garnacho oo ka soo baxay akademiyada Manchester United ayaa seegay fursaddii ugu horeysay ee uu ku wajihi lahaa kooxdiisii hore tan iyo markii uu ka tegay Old Trafford. Dhinaca kale, Troy Deeney oo saadaal waali ah ka bixiyay natiijada kulanka weyn ee Arsenal iyo City. Halyeygii Watford Troy Deeney ayaa saadaaliyay kulanka xiisaha badan ee Arsenal iyo Manchester City ee Premier League oo maanta ka dhici doona garoonka Emirates. Arsenal ayaa kulanka soo galaysa kadib guul ay 2-0 kaga badiyeen Athletic Club tartanka Champions League, halka City ay isla natiijadaas kaga adkaatay Napoli garoonka Etihad. Deeney oo la hadlayay Football Exchange ayaa markii hore saadaaliyay guul 2-1 ah oo ay City ka gaari doonto Gunners, balse waxa uu ka laabtay go'aankiisa isagoo u bedelay in Arsenal ay guul gaari doonto. "Waxaan dhihi lahaa 2-1 City. Maya, dhab ahaantii waan bedelayaa. 2-1 Arsenal ayaa ku badin doonta," ayuu yiri Deeney. Sababtuna waa in City ay dhibaato ku qabaan xaaladaha kubadaha taagan, balse weli way adag tahay in la saadaaliyo maadaama ay hadda haystaan goolhaye sida Donnarumma oo kale iyo khad dhexe oo xoogan. Steve Nicol oo weerar afka ku qaaday tababaraha Chelsea: "Waa qashin aan xishoonayn." Halyeygii Liverpool Steve Nicol ayaa si adag u dhaliilay tababaraha Chelsea Enzo Maresca kadib hadaladii uu ku difaacay go'aankii uu kaga fogeeyay Raheem Sterling iyo Axel Disasi kooxda koowaad. Maresca oo ka hadlay shirkiisa jaraa'id ee ka hor guuldaradii Blues ay kala kulmeen Manchester United ayaa sheegay inuu mar soo maray xaalad la mid ah midda xiddigahaas ay ku sugan yihiin, islamarkaana tusaale u soo qaatay waayo aragnimada aabihiis oo kalluumaysato ahaa. Hase yeeshee Nicol ayaa si adag uga jawaabay isagoo ku tilmaamay hadalkaas qashin iyo wax aan micno lahayn. "Waxaan u arkaa hadalka Maresca mid aan qiimo lahayn. Sidee buu aabihiis ugu lifaaqay arrintan?" ayuu yiri Nicol isagoo la hadlayay ESPN. "Aabbaha oo kalluumaysato ahaa maxaa ka galay ciyaartoydan? Maxaa qiimo ah oo taas ku jira? Waa wax aan caqligal ahayn. Haddii aad mar ka mid ahayd ciyaartoy la go'doomiyey, sababtaas awgeed ma ahan inaad adiguna sidaas ula dhaqanto kuwa kale, adigoo garanaya dhibta ay dareemayaan. Sterling iyo Disasi ayaa xilli ciyaareedkii hore amaah ugu maqnaa Aston Villa iyo Arsenal, balse ma aysan helin heshiisyo joogto ah sababo la xiriira bandhigooda oo liita. Suuqa xagaagan oo xiran ayaa ka dhigtay inay ku sii jiraan Chelsea, balse Maresca ayaa ku adkaystay inaysan mar dambe u ciyaari doonin kooxdiisa.